Aayadda 30aad ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu ka soo baxnay ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waramayo qolada mushrikiinta ee Ilaahay keyrkii soo caabuday. Marka la weydiiyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo lagu yidhahdo maada anzala rabbukum, inay jawaabta ka beydhayeen oo ay lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxma soo dejinin ee waxaanu aragnay waa asaadiiru lawaliin, wax yani waxa weeya been abuurada oo malaawaada oo sheeko xariira ayuun baanu maxaan ku rahdaa la kulannay. Kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu arrinkooda ku dambaysiiyey ayuu inoo sheegay. Marka nafta laga qabanayo iyo malaa'igtu sida ay ugu ciqaabi doonto iyo sidoo kale aakhirka halkay ku gebagaban doonaan inay naarta jahannamo tahay, walciyaadu billah. Marka kuwaas kuwii ka soo horjeeday ee mutaqiinta ahaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu ka hadlay. Wa qiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii ittaqow, Ilaahay ka cabsaday oo shirkiga ka dhowrsaday, Allana subxaana wa tacaala adeecay, maadaa maxay uu anzala soo dejiyey rabbukum rabbigii? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayraa, ay anzala khayraa, Ilaahay khayr buu soo dejiyey, waxaa Ilaahay ka yimid waa wax wanaagsan. Liladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeyey oo ayagu muxsiniinta ah, fii haadihi dunyaa nolosha waxay ku leeyihiin xasanatun, wanaag bay ku leeyihiin oo nolol dayib oo wanaagsan ayay leeyihiin. Wala daaru laakhira, daarta aakhire ee dambe ayaana khayr u wanaag badan oo ayadaa uga sii wanaag badan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ugu nicmaynayaa waxyaaba fara badan oo aanay adduunyada ka helayn ayaanay aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka heli doonaan. Wala nicma waxaa ugu nicmo lahaaday daaru lmuttaqiin, daar iyo hoy la dejiyo kuwa Ilaahay ka cabsadana, hiya jannadaas, daartaa jannada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay daarul aakhira ayaa ugu wanaagsan. Jannaatu cadnin waa la caddaynaya markaa daartu waxay tahay jannaatu cadnin, jannadii ama daartii nagaadiga weeye. Waa jannaad iyo nicam iyo barwaaqo lagu nagaan doono, daaru iqaama. Yadkhuluunahaa way gelayaan, tajri xaalay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaar, webiyaala qulqulayaan. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada maa yashaa'uuna, waxay doonaan, allo waxay doonaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka helayaan. Kadalika sidaas ayaa yajzi allaahu Ilaahay u abaalmariyaa almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada. Alladiina kuwaasoo tatawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igtu dayibiina, ayagoo ah dad wanaagsan oo daahira wey, dad nadiifa oo daahira oo daahiriina min shirki, shirki ka badbaaday ayay malaa'igtu oofsanaysaa, macnaha ay nafta ka qabanaysaa. Yaquuluuna waxay ku odhanayaan markay nafta ka qaadayaan, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, udkhuluu gala aljannata, jannada gala, bimaa kuntum ay bisababi maa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala, ama bisababi camalikum, camalkiinni jannada ku gala ayaa lagu odhanayaa oo malaa'igtu ugu bishaaraynaysaa. Dabcan dee waana fariinay Ilaahay ka wadaan subxaanahu wa tacaala. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga sheegayaa cagsiga kuwii xalay aynu kusoo gebagabaynay darsiga ee gaalada ahaa ee diinta Ilaahay khilaafay ee ka hor yimiday ee dacaayadeeyey. Waxaana Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ku sheegay aladiina ittaqow. Marka su-aashaa la weydiiye Ilaahay muxuu soo dejiyey, inay odhanayaan khayraa, Ilaahay wanaag buu keenay. Marka Ilaahay diintiisa inuu qofku wanaag u arko oo naxariis u arko oo uu barako u arko iyo cidda taabacda ee raacda inay intaaba ka helayso, waxay ku tusinaysaa ciddaas inay tahay min ahli ljanna, kuwaa Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala inay ka mid noqonayso. Marka hadduu qofku taa cagsigeeda u arka diinta oo u arkaba diintu inay yani maxaan ku dhahdaa ay dadka cadaadinayso ama ay culays ku hayso ama ay dadka qaybinayso ama waxyaaba noocaas oo kale ah oo mararka qaarkood dad Islaam sheeganaya ina ka soo baxay, dee Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay kuwa sidaas u jawaabay inay adduunyadan ku leeyihiin wanaag. Fii haadihi dunya xasana baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Suuraddan lafteeda inoogu iman doontaa iyadoo Ilahay leey: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, asagoo weliba mu'mina, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan ee dadku ay raadinayaan waxa kow ka ah inay dadku diin yeeshaan. Marka diin in laga baxo ama diinta in lala dagaalamo ama diinta in lagu dhaqmi waayo, haddii wax kasta lagu siiyo nolol wanaagsan ma helaysid wi maciishatan danka ayaad ku jiraysaa wey. Meelo kale unbaa Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaato kaaga furayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku ammaanay dadkan inay adduunyadiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey xasanatan, wanaag, yani xayaatan dayiba baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Tani waa ku meelgaadha. Daartii aakhire ee lama huraanka ahaydna Ilaahay wuxuu leeyahy: wala daaru laakhirati khayr wala nicma daaru lmuttaqiin. Marka daaru lmuttaqiintii baa Ilaahay sii tilmaamay subxaana wa tacaala: jannaatu cadnin, waa jannooyin lagu nagaanayo oo aan laga geeriyoonayn, laga gaboobayn, laga guurayn, cidi kuu sheeganayn, yani waxa Ilaahay ku mulki siinayo. Taasoo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala inay mu'miniintu markay galaan dee nicam fara badan ay la kulmayaan. Webiyaalba tajri min taxtiha alanhaar, waxaa hoostooda socda webiyaal. Marka anhaartaasi de waa anhaartii suuratu Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: lahum maa yashaauun, wax alla waxay doonaan bay leeyihiin. Adduunyadan haddaad yani waxa weeyaan qofka ugu wanaagsan tahay, ood nebi tahay, ood awliye tahay, ood saalix tahay, ood sidiiq tahay, waxaad doonta heli maysid, barna heli maysid. Waa lagu qadirayo, waxa Ilaahay doonu badanaysa ee horaa lagugu qorsheeyey, laakiin waxa niyadaada ku soo dhaca oo doonto ma helaysid. Laakiin halkaa Ilahay wuxu uhi: lahum maa yashaauuna, waxay leeyihiin jannada wax alla waxay doonaan bay ku leeyihin. Lahum fiiha maa yashaauun, alla waxay doonaan ay leeyihin. Ayadoo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay: ina saxaabata la tamuru bilmala, jamaaco meel fadhido oo iska mujaalasoonayso oo yani waxa weeyaan ayaa daruuri soo maraysa. Dabadeetana waxa qof walba wuxuu jeclaado ayay daruurtaas u soo daaysa. Alla waxaad jeclaatay tamanido ayay daruurtu soo daynaysaa. Xataa ina minhum, ilaa uu ka mid noqdo, laman yaquulu, mid idhaahda: amdiriina kawaaciba atraaba, waxaan doonaynaa hablo yani waxa weeyaan gashaantimaa oo naasa taagtaagan oo yani waxa weeya bikradaa. Tana way daaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lahum maa yashaauun. Adduunyadii xataa dib lagugu soo celiyo oo magaalooyinkii aad ku noolayd iyo waxyaabihii noocaas oo kalea taariikhdii lagu soo celiyana, Ilahay yani waxa weeye wallahu maa yashaauun. Gaaladii aakhira lagu cadaabayay ee yani waxa weeye mujrimiinta ahaa iyo kuwii fusaaqda ahaa ee adduunyada la isku dhibteen, haddii aad doonaysa in lagu tuso, fadalaca fara'aahu fi sawaa'i ljaxiim. Suuratu Saafaad bay noogu iman doontaa. Lahum maa yashaauuna cinda rabbi. Halkaasaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu qofka muuminka ah yani waxa weeyaan ku raaligelinayaa. Kadalika, sidaasaa yajzi llahu muttaqiin, kuwa adduunyada Ilaahay ka cabsada sidaasaa Ilaahay ku abaalgudaa. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin, waxau tilmaamayaa xaaladda nafta laga qaadayana. Kuwii hore maxaa la yidhi? Marka nafta laga qaadayo yani waxa weeyaan dee cidhiidhi baa lagaga qaadayay, waa lagu dhibay, kaasay naftu didaysay, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo jirka o dhan ay ku baasay xoog lagaga soo saaray. Laakiin kuwan waxa uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: aladiina kuwa tatawafaahum almalaa'ika, ay malaa'igtu oofsanayso, dayibiina, ayagoo ah dad daahira oo nadiifa oo Ilaahay subxaana wa tacaala shirki ka badbaadiyey. Maxay ku odhanayaan? Yaquuluuna, waxay ku odhan doonaan malaa'igtu: salaamun calaykum, waba salaamayaan biqina. Yani waxa weeyaan sida Ilahay aayad kale inoogu sheegay: aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya. Malaa'igtaaba intaasoo dhanba qofka ugu bishaaraynaysa isagoo adduunyadaba ka tegin ayaa intaasoo yani waxa weye bishaaraha la soo gaadhsiinaya. Dabeetana markuu nafta laga Ka imanin baa qof walba masiirkiisa ogaanaya iyo aysi halku ku dambaynayo, inuu noqonayo mid albaabkii jannada loo furo oo bishaarada la siiyo, oo sidii xadiiskii baraa ee dee markaynu soo maraynay aayaddii yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit, xadiiskii dheeraa aynu ka soo warannay, yani waxa way halkaa jannadii uga bilaabanto iyo ku cagsigiisa oo halkaa cadaabtii uga bilaabanto. Hal yanduruuna, miyay sugayaan buli Alla subxaana wa tacaala, markii labadii yani waxa weeyaan kooxood ama labadii jamaaco marka Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba ayaheedii noo sheegay iyo halkay ku dambaynayso, ayaa waxaa laga yaabaa inuu qofku su-aal isweydiiyo, weliba kuwa gaalada, waxaana goormay dhacayaan? Ileen fara badan bay sidaa yidhahdaan. Ilahay wuxuu leeyahay: hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa an taatiyahum, inay u timaado, almalaa'ikatu, malaa'igtii. Ay sugayaan malaa'igtii nafta ka qaadaysa bay sugayaan, biqabdi alarwaax, in nafaha laga ururiyo, aw yaatiya, ama uu yimaado, amru rabbik, mid kaba sii weynoo amarkii Ilaahay ma la qaado, dee qiyaamihii ma dhaco, ama cadaabkooda gaadhaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caam yeelo. Intaa waxaan ahaynu sugayaa ma jirta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Kadalika, sida kuwani ay samaynayaan oo ay yaa Nebi Maxamedow kuula murmayaan oo ay diinta uga hor imanayaan oo ay cadaawadda kugu qaadayaan, ayuunbay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Ummadihii hore ambiyada loo dirayna qolyihii gaalada ah sidaas ayuunbay ambiyadii ula dhaqmeen, dagaalkaasunbay kala hor yimaadeen. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahayna ma dulmiyin oo kama gardaraanin oo kuma xadgudbin, walaakina ha yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Macnaha iyagaa nafooda dulmiyey buli Alla subxana wa tacaala. Dulmiga ay nafooda ka galeen baa Ilaahay ku qaaday, kaasaana sabab u noqday inay cadaabka galaan. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, sayi'aatu maa shay, yani waxa weeye sayi-aadkiisii ama cuquubadii yani waxa weeyaan ka dhalatay maa camiluu, wixii ay sameeyeen, ay camal faleen, aayihii ka dhashay ee maxaan ku dhaha cuquubaad ahaa ayuunbaa nimankaas siibay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Fa asaabahum, waxa ku habsaday, sayi-aatu maa shay, yani waxa weye cuquubaadkoodii iyo abaalkiisii ayaa qabsaday, shaygaasoo camiluu ay iyagu camal faleen, oo dembiyadii ay samaynayeen baa abaalmarintoodii ku dhacday oo Ilaah subxaana wa tacaala uu ku ciqaabo. Waxaaqa bihim, waxaana hareereeyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yastahzi'uuna, kuwii ku dheeldheela. Ciqaabkii ay lahaayeen keen oo ambiyada ay ku carinayeen ayuunbaa gaar ka qabtay buu Alla subxaana wa tacaala. Deetana meel alla meel ay uga baxaan iyo cid u soo gurmataba way waayeen. Wa qaala, waxay yidhahdeen aladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimiday, low shaaa Allahu, hadduu Alla doono, oo yani waxa weeyaan maa cabadnaa, mabaanaan caabudneen, min duunihi, Alla sokadii, min shayin waxba, naxnu annaga, walaa aabaa'una, iyo aabbayaasha iyo toona, walaa xaramnaa, iskamaanaan xarimneen, min duunihi, Alla sokadii, min shayin waxba, oo Alla subxaanahu wa tacaala waxba isagaa raalli ka ah. Haddaanu wax xaaraantinimayno iyo haddaanu wax caabudno intaba Ilaahay baa ogol bay leeyihin. Kadaalika, sidaas si lamida ayuunbay facala sameeyeen been abuuradka noocaasa aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waxaan waa wax gaaladu ay hideeyo dhaqan u lahayd, waa waxay ambiyada kala hor iman jireen beenta in qadarka loo daliishado macsiyada la samaynayo iyo kufriga Ilaahay laga gaaloobayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala walaa yardaa licibaadihi lkufra, gaalnimada addoommadiisa raalli ugama. Fahal calaa rusuli, miyay tahay rususha korkooda, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane, almubiinu cad, inay caddeeyaan oo ay xaqa bayaamiyaan mooyaane ambiyada ma wax kalea lagu leeyahay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka halkan waxaa Ilahay noogu sheegayaa nimanka mushrikiinta ah waxyaabaha markaa yani ay ku murmi jireen ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay doonayeen inay dacwadiisa kaga hor yimaadaan, inay yidhaahdaan sidanba Ilaahay baa ogol, Ilaahay baa raalli ka awey. Marka nimankan waxay daliishanayaan waxaa la yidhahdaa alixtijaaju bilqadar. Marka in dembiga iyo ceebaha iyo waxyaabaha markaa aan sharcigu ogolayn in loo daliishado qadarku waa arrin reeban wey, arrin reeban. Oo maalan qofku inuu yidhaahdo waan dembaabayaa, deetana dembigayga Ilaahay baa ogol, Sharci daro. Qaacido guud baa jirta oo culimmadu ay sheegaan ah in qadarka loo daliishado, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha dembiyada ah ama kufriga ama ceebaha in loo daliishadaa waa wax reeban, laakiin musiibada kugu dhacday inaad u daliishataa waa shay bannaan. Musiibada kugu dhacday, haddii geeri kugu dhacdo ama yani wax waad xanuunsato ama xoola kaa khasaaraan, inaad tira Ilaahay baa qadaray, waa loo golyahay. Laakiin yani waxa weeya waad sinaysatay ama waxbaad xaday, deetana waxaad tidhi Ilaahay baa qadaray, ma bannaanada. Taasoo kale lama ogola. Waatana hadda mushrikiintu ay markaas ku dacwiyayaan, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadarkiisa ku, maxaan ku rahdaa, aana cidina ka hoos baxaynin, haddana qadarka guud ee yani waxa way kawniga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa maamula. Laakiin waxaa jira yani iraada sharciya, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu ogolaaday uu yidhi waxaa samee oo lagu amray, iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebay uu yidhi waxaa daa. Marka waxaa lagu amray samayntiisa waa laga rabaa, waxa daa lagu yidhi ka tegitaankiisa waa laga rabaa. Hadhow inaad tidhahda Ilaahay baa qadaray, dee kaa socon mayso. Cumar Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa loo keenay nin dee tuuga oo gacan, sharciguna waa kan gacanta jaraya. Deetana gacantii buu yidhi, yani waxa weye markuu qirtay baa la yidhi gacanta lagaa gooyey. Dee Ilaahay baa ii qadaray buu, Ilaahay ayaa ii qadaray. Deetana Cumar intuu ku dhuftay baashuu gacantii ka gooyay buu, tana Ilaahay baa qadaray, ya tanna Ilaahay baa qadaray. Marka almuhim waxa weeyaan, waxaan ujeeddada iyagu ay ka leeyihiin baa khalad. In Ilaahay qadaray dadka qaarna gaalo noqdaan, qaarna janno noqdaan, waa musallam oo dhinaca marka laga eego waa sax. Laakiin ujeeddada iyagu ay ka rabaan waxa weeye, macnaha Ilaahay baa sidan ogol, oo haddii aanaan Ilaahay ogolayn mabaanaan samayneen, haddaanu Ilaahay raalli ka ahayn maanaan samayneen, oo hadduu Ilaahay karaahiyeysanayo. Marka waxa bay waxay Ilaahay ku dhowaanayaan oo ay Alla ku caabudayaan ayay marka ka dhigayaan oo Ilaahayna raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Taasna waa baatil weeye. Walaa yardaa licibaadihi lkufra, Ilaahay gaalnimo addoommadiisa raalli ugama aha. Waa ka xaaraantinimeeyey, in laga xaaraantinimeeyeyna dee shaqada dhan ee ambiyada u timid daba waa caynkaas wey. Wahal cala rusul ila albalaaqu lmubiin. Rususha waxa saaran waxaan ahay gaadhsiin, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqdee bacadnaa waanu diray fii kulli umma, ummad kasta waxaan u diray rasuulan, rasuul baanu u diray. Rasuulkaasi muxuu leeyahay? An icbudu llaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquut, daaquudna ka dheeraada. Marka fariintaasaa soo gaadhay ummad kasta oo ilaa intii shirkigu ku bilowday dunida xilligii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa qiyaamaha risaala taagan. Ummad kasta meeshay doonaan ba ha joogaan, ama ha madoobaadaan ama ha cadaadaan ama afkay doonaan ha ku hadlaane, rasuul baa Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Xujadana waa lagu oogay. Fariinta ay wadeenna waxaa lafdhabar u ahay Alla kelidii ha la caabudo, daaquudna ha laga dheeraado. Daaquudna waxaa la yidhahdaa waa wax kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa looga tego. Marka mararka qaarkood afcaal buu noqonaya, mararka qaarkood ashkhaas buu noqonaya, mararka qaarkoodna dee qoryaha iyo dhoobada iyo waxyaabaha ay gaaladu samaysanayeen ayuu noqonayaa wey. Waa wax kastoo Alla subxaana wa tacaala sokadii la caabudo daaquud baa la yidhahdaa. Fa minhum waxaa ka mid ah haddaba kuwii ambiyada loo diray man hada Allaahu, qaar Ilaahay hanuuniyey oo toobadii Ilaahay waafajiyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid xaqat calayhi ay ku dhowowday addalaalatu, baadidii, baadiyoobay oo Ilaahay ka go'ay oo baadidii ay ku dhowowday ayaa ka mid ah. Ee fasiiruu socda fil ardi, dhulka, oo fanduruu eega kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey ambiyada cidhibtoodii bal halkay ku dambaysay. Yacni waxa weeyaan eega oo ka fikira oo nadar ictibaar la yimaada, iska soconina sidii xoolaha dhulka iska marine, taariikhdana daraaseeye oo maxaan ku dhahda umadihii ka horreeyey warkoodii ku noqda, dhulkii ay deganaayeen iyo meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabanee soo arka. Dabadeetana maxaa ka soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya markaa natiijada ay leedahay in ambiyada la beeniya, in rususha laga hor.
Ay leedahay ayaa kuu soo baxaya. Sidaa darteed Islaam marka uu dadka leeyahay dhulka socda oo dalxiisa oo dhulka mara, macnuhu ma aha sida bahaa'imta iyo haddii alla kuu roon yahay xoolaha arlada u mara oo dee shahwaad iyo qaraa'ist iyo waxyaaba noocaas oo kale ah uun, maxaan ku rahdaa, arlada u socda iyo waxay naftu xiisaynayso. Lakiin waxaa la leeyahay darsi ka barta oo waa inay aqoon iyo cilmigii faa'iidayso. In taxris, haddaad ku dadaasho, Nebi Maxamedow, calaa hudaahum, hanuunkooda, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man yudilu, cidda uu lumiyo ee Ilaahay u qoray inay markaa baadiyowdo oo dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ay seegto, Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadeeyo. Wamaa lahum, umana sugnaanin, min naasiriin, cid u hiilinaysa oo u gurmanaysa oo u gargaaraysaana ma jirta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka nimankan ayagaa fogaaday, Ilaahayna waa ku fogeeyey subxaana wa tacaala, gargaarkaa la weydaanay. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi Alle, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay intaa lahayd ayay dhaarteen. Maxay u dhaarteen? Laa yabcathu Allaahu, Ilaahay ma soo noolaynayo, man yamuutu, cid dhimatay. Qiyaamahay diidan yihiin, bacdiga nolosha dambe. Waanay dhaarteenoo waxay ku dhaarteen, yani waxa waye, jahda aymaanihim, halkii ugu dambaysa dhaartooda ayay gaadheen inaan qof dhintay dib soo noqonayn. Balaa, ma aha siday sheegayaan buli Alla subxana wa tacaala, oo qof dhintay soo noqon maayo maahe, wuu soo noqonaya. Soo noqoshadaasina wacdan, waa ballanqaad, manaa Ilaahay baa ballanqaaday, wacdan, ballanqaad, calayhi, Alla korkiisa, xaqan, kaasoo weliba runa. Wa xaqa xaqan, shaygaasna waa shay runa oo dhaboobay wey. Oo wacdan iyo xaqan labaduba waa laba masdar, ficiladooda muqadara ayaana lagu nasbinaya sida ay culimada ciraabtu yidhahdeen. Walaakina, ha yeeshee, aktar annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, taa ma ogaa. Ballanqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala qaar fara badan baa ka dhacsan oo arrinka aan la soconin, mushrikiintaasaana ka mid ah. Deetana waa marka ku dhaaranaya wax dhintay inaanu dib u soo noqonaynin. Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih. Liyubayina waxaa lagu cadfayaa, yani waxa weeyaan, balaa yabcahuhum, Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo noolaynaya. Liyubayina, si uu ugu caddeeyo, lahum, kuwa bini aadanka, alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen, fiihi, dhexdiisa. Ama alladii, yani waxa weye, lahum, kuwan gaalada ah, alladii kii yakhtalifuuna ay ku khilaafsanaayeen dadka mu'miniinta, fiihi, yani waxa weye, dhexdiisa ay, yani waxa weye, ku khilaafsanaayeen, oo dee arrinkii diinta ah oo ay kaga soo horjeedanaynahay waxaan waxba kama jiraan, waa asaadiir. Iyo waliyaclama, si ay u ogaadaan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, annahum, ayagu, kaanuu, inay ahaayeen, kaadibiina, kuwa beenaalayaala, inay beenaalayaal ahaayeen si ay u ogaadaan baaba dadka loo soo noolaynaya. Macnaha waxaanay ka murmayaan inuu hortooda yimaado oo Alla subxaana wa tacaala hortooda lagu xisaabiyo, oo kuwii runta sheegaya iyo kuwii beenta sheegaya ay kala baxaan, dadkii ahlulxaqa ahaa iyo dadkii ahlubaatilku ay kala baxaan, iyo kuwa gaaladu inay ogaadaan inay beenaalayaal yihiin ayaa ka mid ah sababta loo soo noolaynayo oo dadka, yani waxa dib loogu soo celinayo. Innamaa, in kale maaha, qowlunaa, hadalka iyagu, lishayin, shay aanu ku nidhaahno markaan doonno, idaa goortii aradnaahu, aanu doonno shaygaasi inuu ahaado, an naquula, waa inaan nidhaahno un, lahu, shaygaa, kun ahaw, fayakuun, dabeetana uu ahaanayo. Macnaha qiyaamahan ay gaaladu baciidsanayaan ee qofka bini aadamka markuu fikiro wax yaaliya ula muuqda ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wax kalaba ma haddaan imikadaa doonno inuu qiyaamuhu dhaco, u dhacaya. Waayo wax kastoonu doonaa markaan doonno waxaan odhanaynaa un kun ahaw, fayakuun, dabadeetana u ahaanay. Waqti qaadanaya maayo. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uga baahan inuu ku celceliyo oo uu yidhahdo ahow, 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 oo deetana markuu intaasoo jeer ku celiyo kadib shaygu dhacayo ma aha, ee waa wax, yani waxa weeye, ahow keliya uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ahaysiinay. Ka wax la biciidsada maaha, waqti fog loo arka maaha, xilligu doonaa la keeni karaa subxaana wa tacaala. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Yani waxa weeyaan amarka iyagu maba aha ilaa, yani waxa weeyaan, hal mar oo aan amar bixinno, oo weliba degdegiisuna kalamxin bilbasar, sida isha gibidhooda kalaawi inaad, yani waxa weeyaan, gibidhka siisay ayaanu ka degdeg badan yahay wey. Maa khalqukum walaa bacdukum ilaa ka nafsin waaxida.
Abuurkiin iyo soo noolayntiinuba ma aha ilaa ka nafsin waaxida. Ilaahi subxaana wa tacala culays ku haya, sida hal qof uu abuuro ayuu dunidoo dhan waxa noola ku jira u abuuraya hal markeeda. Allah qudradaanu. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fillaah, Alla subxaana wa tacaala dartii kuwa u hijrooday ee diinta Ilaahi subxaana wa tacaala si ay u oogaan oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta ugu gargaaraan, kuwa u soo hijrooday min bacdi maa intii dabadeed dulimuu la dulmiyey oo diintoodii loo diiday inay dee si xora ay Alla u caabudaan, lanubawi'annahum, Ilaahay waa dhaaranaya subxaana wa tacaala, Ilaah baan ku dhaartaye, lanubawi'annahum, waanu u diyaarinaynaa oo aanu u diyaarinaynaa fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, daar wanaagsan baan u diyaarinayna. Daar wanaagsan baa Ilaahay u diyaarinaya subxaana wa tacaala. Ama muwaawa'a, yani waxa weeye diyaarin xasanatan wanaagsan, tabwi'atan xasana ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaarinaya, manzil wanaagsan baa la dejinaya. Aayaddu waa maki weeye, weli hijradu ma yani waxa weeye saan umay bilaabmin. Waa la gubaabinaya markaa dadkii muuminiinta ah ale waa dhulka gaalada iskaga taga, meelaad Ilaahay subxaana wa tacaala si xora ugu caabudaan oo diintiina aad ku muujisataan oo shicaarkiinu ka muuqdo u hijrooda. Maxaana Ilaahay ballan qaadaya subxaana wa tacaala? Kow, horta waxaa laydin dejin doonaa degaan fiican oo aad kaga maarantaan meesha laydinku ciilay oo Ilaahay subxaana wa tacala idin diyaarinayaa wey. Dee ficlan waana dhacday oo markii Alla subxaana wa tacaala dartii ay u hijroodeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Madiinay heleen oo si fiican loogu soo dhaweeyey oo ay madax ka noqdeen oo lagu ixtiraamay oo nin walba yani waxa weeyaan raggii ay u tegeen ay yidhahdaan: wax alla waxaad u baahan tahay baan ku siinaynaa, haddaad yani waxa weeye xoolahayga bar qaado, haddaad dumarkayga doonaysa qaada, kuu fasaxo, maxaan ku rahdaa, noloshaa wadaagno. Yani sariirihii baa looga dhaadhacay. Ilahay baa diyaariyey subxaana wa tacaala. Walaalnimada diintana yani waxa weeye qiimaha la weeye. Wala ajru laakhira, ajriga iyo abaalmarinta aakhiro ayaana akbaru ka weyn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ajriga aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala oo ku siinaya dadka mutaqiinta ah ayaana ka weyn waxaan yar ee adduunyada laydinku abaalmariyey. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanay, kuwan idin dhibaya gaalada ah ee muslimiinta colaadinaya, hadday garan lahaayeen abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala mutaqiinta aakhiro ugu diyaariyey iyo qofka gurigiisii iyo ehelkiisii ka dhex baxa Ilaahay dartiina uga baxa in Ilaahay subxaana wa tacaala shay ka khayr badan ugu bedelayo, hadday ogaan lahaayeen waxa weeyaan waxaanay sameeyeen. Low kaanuu yaclamuun. Wala ajru aakhirati akbar low kaanuu yaclamuun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa la wariyaa Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu, dee waa tii la nicmaystay, waa tii yani waxa dhul badan ay muslimiintu furteen, raggii Madiine lagu dhibi jiray ee barhkood ay fuqarada ahaayeen, barhkood ay addoommaha ahaayeen, barhkood dumarka ahaayeen, ee marka lagu ciilay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgudkooda ku siiyey Madiina. Madax bay wada noqdeen, badhasaabo iyo hogaamiyeyaal dagaal iyo amiiro ayay wada noqdeen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala madaxa uga furay adduunyadii oo daba yaacday ilaa yani waxa weeye mishaarka uu qaadanaya ninka yani muhaajirkii uu 5000 oo dirham gaadhay, 5000 oo dirham muhaajir. Cumar radi Allahu tacala canhu markaas sidii usoo kala horreeyey ayuu bixin jiray. Dabeetana marka uu siiyaa waxau ku odhan jiray: khud baaraka Allahu laka fiih, qaado, Allaha kuu barakeeye, hada maa wacadaka Allahu fi dunya, tani waa tii Ilaahay adduunyada kugu ballan qaaday wey, wama dakara laka fi laakhirati afdal, waxa Ilaahay aakhira kugu kaydiyey ayaana ka fadli badan. Dabeetana aayaddan oo akhrin jiray Cumar radi Allahu tacala canhu: lanubawi'annahum fi dunya xasana wala ajru aakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Marka dee dadkaasi waxay ahayd dad u hijrooday oo u qaxay liajli illah, liajli diin illah, licilaa'i kalimati illah. Waa dad u hijrooday lisabiili lhunguri oo dhul gaalay u galay si ay dhaqaalo uga soo helaan. Marka waa khatar weyn, yani hamigu inuu fiicnaado oo uu sarreeyo ayaa fiican, waayo maxay heleen dadkani? Adduunyadiina way helaan, oo haddii madaxnimo la doonayo, haddii dhaqaale la doonayo, haddii dumar fara badan la doonayo, intaba Ilaah subxaana wa tacaala waa siiyey. Aakhirana wax ka sii weyn baa Ilaah siinaya subxaana wa tacala. Marka himada in kor loo qaado ayaa loo.
Adduunya iyo khayr aakhiraba ay ku hanteen, dee waxay noqdeen dad saabiriin oo diinta Ilaahay u sabra, ku adkaysta oo aan dee dhimiisha iska tuurin. Ilaan diintii waxa uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xilli baa iman doonta qofka diinta haystaa uu noqonayo qof dhimbil daba gacanta ku haya. Dee hadduu sii daayo waa diin la'aan, hadduu xajistana wuu gubanaya. Marka way sabreen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, rabbigoodna way tala saaranayaan oo dhibaatadii ka soo gaadhaysay qoomkooda ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sabrayaan, ayagoo caaqibada dambe iyo daarta aakhira qiimaha badan leh xiirinaya. Marka yani waxa weeyaan arrimaha adduunye iyo kuwa aakhiraba sabirka iyo tawakulku lafdhabar bay u yihiin. Ilaahay la tala saarto, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo sabro. Wamaa arsalnaa, maanan dirin, nebi Allow, min qablika hortaa ilaa rijaalan, rag mooyaan, nuuxii ilayhim, kuwaasoo aan u waxyoonayno. Yani horta rag unbaa Ilaahay diray. Raga kugu haysta ee kule maxaa Ilaahay bini aadam uga dhigay rasuul, maa malag laga dhigo? Dadkii kaa horreeyeyba rag unbay ahaayeen, bini aadam, malaa'igna may ahayn, jinna may ahayn. Maxay kugu haystaan adiga? Ila kuwii horeba way aqoonsan yihiin, garanayaa Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Muuse, ambiyada Ilahay ka soo ilaa Nabiyullaahi Ibraahim oo ay kuba abtirsanayeen oo Quraysh ay sheeganaysa inay diintoodii diintiisa haystaan. Dee malaa'ig may ahayn, bini aadam may ahayn, ilaa rijaal, rag un baanu diray, dumarna weliba kuma jiro. Waatan hore uga soo hadalna masaladaas oo dumarku sidiiqaad bay lahaayeen, laakiin rusul may lahayn. Nuuxii ilayhim, kuwaasoo aan u waxyoonno, ee fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dadka ahlulcilmiga ah ee kutubta haya weydiiya, oo yahuudiya nasaaraba ah, dee kuwooda daacadda ayaan beenaalayaasha ahayn ama kuwa diinta ku ugaarsanayaan ahayn weydiiya. In kuntum, haddii atiin, laa taclamuuna, kuwa idinku garanay. Haddaad idinku umiyiin tihiin oo aydan waxba aqoon lahayn kutubta, qolada ahlu kitaabka ah weydiiya. Oo dadka la soo diri jiray ma malaa'ig bay ahaayeen mise bini aadam bay ahaayeen? Way idiin sheegaya haddaad idinku garanay oo dee isgamaranaysaan, weydiiya kuwaas. Bilbayinaati wazubur, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaanu la diraynay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo saarayay ambiyadaas bilbayinaat, xujooyin cadcad, iyo wazubur, kutub ayaanu la soo dejinay. Arsalnaahum bilbayinaati wazubur. Marka bayinaatku waa aayaadkii mucjizaadka ahaa, marka dee zuburtuna waa kutubtii wey. Haddii markaa bayinaad oo keliya la sheegi lahaa, dee labadaba way noqon lahayd, laakiin imanka zuburtii baa lagu cadfay. Zuburtuna waa kutub ayaa looga jeedaa, waa jamcu zabuur, zabuur oo la jamciyey weeye. Carabtuna waxay yidhahdaan zabartu kitaaba, kitaabkii baa qoray. Si gaarana waxaa loogu magacaabaa zabuur kitaabkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam la siiyey ee u akrin jiray. Marka xujooyin cadcad baanu la soo diray ambiyadaas, iyo wazubur, kutub baa lala soo dejiyey. Waanzalnaa ilayk, waana kugu soo dejinay adiga Nebi Maxamedow, addikra, Qur-aankii baa lagugu soo dejiyey. Adiguna waabad ka fadli badan tahayo kitaabka dikriga Ilaahay ku sheegay ee Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun ayaaba Ilaahay kugu soo dejiyo oo kii ugu qiimo badnaa kutub Ilaahay soo dejiyo, kitaab Ilaahay soo dejiyo kii ugu qiimo badnaayo. Dhacaa loo soo dejiyey? Litubayina linnaas, si aad ugu caddayso dadka, maa nuzila ilayhim, waxaa loo soo dejiyey. Ogow, kitaabka inaga laynoo soo dejiyey, adiga iyo aniga iyo hebel iyo hebel ayaa loo soo dejiyey ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna uu soo qaaday, shaqadiisuna waxay ahayd litubayina linnaas, si aad dadka ugu bayaamiso oo aad ugu caddayso maa nuzila ilayhim, waxa lagu soo dejiyey. Marka ma caddeeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ha, waa caddeey, waa bayaamiyey, sunnadiis ayuu ku bayaamiyey, waxyiga Qur-aankaana sidiisuu inoo soo gaadhsiiyey, xabad kama tegin. Wixii sharax u baahnaa iyo faahfaahin iyo haddii lagu roya in la sii caddeeyana waa sunnadiisu inoogu caddeeyey. Oo maalan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi calaa sabiili lmithaal: aqiimu salaa, salaada oog. Malakul Jibriil calayhi salaam baa nebiga u yimi, waa yani waxa waa la dheelmiyey, salaaddii baa lagu soo faral yeelay, ko shan baa laga soo dhigay. Salaaduhu inay shan yihiin Qur-aanku ma cadda. Ku aragtay meel shanta salaadood ay ku qoranta? Meelaha laga soo dhigtaa way jiraan oo marka la leeyahay aqimi salaata darafay nahaari wa zulafan min alleyl iyo yani waxa weeyaan aayaad noocaas oo kale ah oo culimmada ay isu gegeeyaan waa jiraan, laakiin shan salaadood laguma caddeeynin. Yaa cadda? Maxaa caddeeyey? Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shantii salaadood weliba in la kala duwo oo duhurkii laga dhiga afar ragcadood, oo casarkii laga dhiga afar, oo maqribkii laga dhiga saddex, oo cishaagii laga dhiga afar, oo subcii laga dhiga laba, intana nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba malakul Jibriil baa loo soo diray, sida saxaabadu ay noo warinayaan, inuu shanta salaadood ba imaam u noqdo oo uu tujiye nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna kusii daba tukada. Laakiin sunnadaynu ku haynaa, soo ma? Hadduu qofku yidhaahdo ka waran sida hadda malaaxidada qaarkood oo soo baxay oo yidhahda annaga qur-aankaa nagu filane, sunne yani waxa weeyaan inaga daa, macnaha qur-aanka dee tabyiinkiisi maba hayaan. Qur-aanka waa la soo dejiyey, waa la soo gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin qur-aanka faahfaahintiisii iyo caddayntiisii waxyaabihii laynaga rabay, kuwaas beri waxay soo wadaan inay yidhahdaan salaaduhu kumaba caddaa qur-aanka inay shan yihiin. Saa darteed qofku hadduu hal sidii kiristaan yani waxa weye mar kaniisada galo oo uu yani waxa weye xoogay magaca foorfoorariyo oo gidaarka uu yani waxa sidii yuhuudda oo kale gidaarka dhowr jeer madaxa ku dhufto, dee waa u dhan tahay. Barnaamij noocaasay soo wadaan, laga digtoonaadaa loo baahan yahay oo dadka yani looga digo, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu dadka ugu caddeeyo kitaabka qur-aanka oo u sheex u faahfaahiyo. Lidaalika maxay yidhaha culimadu tafsiirka markaynu soo bilaabaynay bay sheegnay, tafsiirka qur-aanka marka la fasirayo waxaa kow ka ah atafsiiru bilqur'aan, tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, in qur-aanka qur-aan lagu macneeyo. Oo sidii haddeer markaynu sheegaynay, Ilaahi subxaana wa tacaala dadka mutaqiinta markuu de malaa'igta usoo direen nafta laga qabanayo, waxay ugu bishaaraynayaan? De waxay ugu bishaaraynayaan halka waxaa laynoogu sheegay inay ku odhan doonaan malaa'igtu dadka dayibiinta ay u iman doonto, tawafaahum almalaa'ikatu dayibiina yaquuluuna salaamun calaykum. Way salaameen, laakiin salaamtaas iyadoo faahfaahsan suuratu Fusilat baa Ilahi ku sheegay subxaana wa tacaala: liladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Saas ina bishaaro intaa la eg muuminka marka ay naftu ka baxaysa la soo gaarsiinayo. Marka qur-aanku isagaa isfasiraya, markii baa marka kale u macnaynaya. Marka tafsiirka qur-aanka ee qur-aanka lagu fasiraya laga yimaado, tafsiirka ugu qiimaha badan waa tafsiirka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yani wax way sharxo. Sababtaa sunnada nebigu waxay sharxaysay kitaabka qur-aanka, kitaabka qur-aanka bay sharxaysay. Walacallahum waxay mudan yihiin markaa yatafakkaruuna inay fikiraan, oo dadka markaa kitaabka Ilaahay soo gaadhsiiso, sharaxiisii iyo macnihiisiina aada ugu darto, dee ayaguna waa fikirayaan oo waxay ku badbaadi lahaayeen ayay samaynayaan. Markaasay nabadgelyada iyo badbaadada aakhiro iyo adduunba ay helayaan. Afa aamina ma yani waxa weeyaan, afa aamina, ma aamin bay ka noqdeen aladiina kuwa makaruu shirqoolay asayi'aat, xumaanyo, makaraat sayi'aat, shirqoollo xun kuwa la yimiday, ama makaruu kuwa camal falay asayi'aat, oo makaradaba aynu macnaha ficilka aynu ka duno. Aladiina afa aamina, ma aamin bay ka noqdeen aladiina kuwa makaruu ay camiluu camal falay asayi'aat, xumaanta kuwa sameeyey, ma aamin bay ka yihiin? Ama waxaa tidhaha afa aamina, ma aamin bay ka noqdeen aladiina kuwa makaruu shirqoolay almakaraat, shirqoolladii asayi'aati xumaa. Oo de waa shirqoolkii nabiga ay u dhigayeen calayhi salaatu wasalaam habeenkay Daarunadwa ku shireen ee ay lahaayeen aynu dillo, mayna aynu mastaafurino, mayna aynu xidhno, xabsi guri aynu saaro. Ha talooyinkii faraha badnaa ee shirqoollada ah ee nebiga u dejinayeen, kuwaas Alla ka warramayaa wuxuu leeyahay ma aamin bay ka yihiin an yaksifa Allahu bihim alarda, in Ilaahi subxaana wa tacaala dhulka la jaro. Marka kuwaas waa mushrikiintii. Kuwa hadda joogaana shirqoollo noocaas aan ka waxyeello yarayn ayay goor walba islaamka ku hayaan. Oo haddii innagu aynu u haysanno dadkani inay naga jeedaan, Oo aanay hawsheenna ku gudan jirin. Yani waxa weeye habeen iyo maalin kama fadhiistaan, wasaarado dhan baa loo cayimaa oo la yidhahdo wasaaradda caynkaas iyo caynkaas. Waxaan hadda barnaamijyada la sameeyey, barnaamijka argagixisa la dirir, Islaam baa lagula dagaalamaya. Islaam baa yani waxa weeye fikrada ka dambaysa waa in Islaam lagula dagaalamo. Waa yani kolba intaasoo barnaamij baa la samaynaya. Waxaa ka mid ah barnaamij yani waxa weeye yidhahdaa fawda alkhallaaq, in mashaakilka la abuuro oo cidda cadowga mashaakilaad fara badan lagu abuuro, fawda laga rido, wadamadu degi waayaan, dowlado u dhismi waayaan, kala dambaynta la waayo. Hadhowna la yidhaahdo waa loo gurmanayaa, nabadgelyaa laga samaynayaa, qolo peacekeepers la yidhahdo waxaasaa meesha la geynayaa, waxaasna nabaduu sii fogeeyaa. Maxaa ku dhacay imika malaa'ig waddamadii Maraykanku markii uu doonayay inuu barnaamijkan hirgeliyo, waddamada la yidhaahdo mixwaru shar buu bixiyey, waddamada sharka asaaska waa Soomaaliya ku jirtay, ilaa iminka dowladdu samaysanaysaa ma jirto. Suuriya ku jirtay, Libiya ku jirtay, yani waxa weye Iiraan, yani mucdamkooda muslimiin ba, Ciraaq mixwaru shar buy. Makriga markaa wasaaradda dhan baa waxaa qaabilsan wey. Rag khubara oo waaweyn baa mishaar ku qaato oo waxaana la iskareeyo oo mar walba markay meel ka soo dhawaataba meel kalea laga faruuraa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa intaa diinta shirqoolaya ma aamin bay ka yihiin an yaksifa Allaahu bihim ulard, in Ilaahay dhulka la jaro oo halkoodaasba ay ku degaan, aw yaatiyahum alcadaab, ama cadaabku inuu kaga yimaado min xaysu laa yashcuruun, meel aanay ka filanayn. Alaabtan ay samaysteen ay noogu talagaleen bay Ilaahay ku afufo, iyaguba ay ku degaan oo lagu ciqaabo. Aw ya'khudahum, ama inuu Ilaahay ku qabto fii taqallubihim, safaradooda, safarada ay galaabacayaan ee shirqoolka iyo makriga iyo dhagar ay u wadaan, ama kantii ay ku tijaaraysanayaan ee ay ku baaxmushtarayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku gembiyo. Ma aamin bay ka yihiin? Famaa hum, ma aha, bimucjiziina, kuwa Ilahay wahsi gelinaya. Ilahay madan buu dhigayaa, kuwa Ilaahay wahsi gelinaya ma aha. Innaga intanayna mashquulisay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dee dunidan ilaa waktigii uu uumay ilaa qiyaamuhu ayuu maamulaya. Marka dhacdooyinka yare noocan oo kale inagu aynu wax weynoo haysano, Alla agtiisa wax weyn kuma aha. Daqiiqad buu ku gembiyi karaa Allah subxaana wa tacaala.